Kumanaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya. Annaga oo taleexnaaljaa taladii soo qaadnay, dadka kale xaggay jireen? Anaa calankan soo dhacsaday, anaa calankan buluuggaa keensaday. Soomaalida kale waxay ahaayeen nin gumaystaha u niikiya iyo mid u jaajuusa iyo mid uu tuurta ku wato. Anaa soomaalinimada keenay, anaa calankan buluuggaa keenay, anaa xorriyadda keensaday, anaa iri diiday dooroweynaha dalka malihid. Anigaa iri dooroweynaha, anigaa iri dalka malihid dooroweynaha. Laysma gaadhee, maxaa laysu garab ordaa? Yaa i gaari kara? Taariikh baan cidi igu gaadhin, aqoon baan cidi igu gaarin, suugaan baan cidi igu gaarin. Adeer, Daarood kale muxuu yahay? Daaroodku waa minority. Daaroodku anigu iga bilowda, anigu igu dhammaadaa. Ma taariikhan aniga in bay Daarood kale leeyihiin? Daaroodkanka laga sheekeeyo ee la wato ee tuurta lagu wato, hartigu iskaba daaba, hartigu waaba local hoose oo iga sii liitaba. Daaroodkan la wato ee tuurta lagu wato, ma taariikhaan aniga ahayn bay Daaroodkani leeyihiin? Daaroodkan taariikhday leeyihiin waa maxay? Dalkan Talyaaniga Ingiriis baa haystay, Muslim iyo gaalaa la isku dirirayay. Daaroodka kale ma gaalay ahaayeen? Ma Muslim bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Xaggee ku suntanaayeen? Eeg, dadka markaan kuleeyahay waxma bartaan, waxma akhriyaan, waa saas. Daaroodka kale waxay ahaayeen kuwa laaluush qaata, 19 rubi Talyaaniga ka qaata oo jaajuusiina, kuwa Ingiriis oo 6 rubi oo baan qaata oo jaajuusiina oo Ingiriiska u jaajuusa oo gaalkii COVID qaadi jiray. Daaroodka kale waxay ahaayeen kuwa Talyaani degan oo 26 rubi Talyaaniga ka qaata oo jaajuus annaga noo ah oo Talyaaniga u shaqeeya. Markii dambena aakhirka kiniisadihii Xamar lagu dhisay, markii dambena lafihiisii Siyaad Barre aasay, taariikh xunoo madow ka tegey. Kiniisad Soomaali kiniisad lagu dhisaa dee boqorkii baa kiniisad lagu dhisay, Boqor Keenadiid baa kiniisadda Xamar ku taalla inta lagu dhisay. Markii Siyaad Barre qabsadayna aas qaran inta lafihii lasoo ururiyey aas qaran loo sameeyey. Marka in adeer, Daaroodku taariikhdiisu haddaan idinku celinaya, anay iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Daarood kaloo taariikh leh iyo Daarood kaloo meel ku suntan iyo Daarood kaloo aqoon leh iyo Daarood kaloo dadnimo leh iyo Daarood kaloo tirijaan lahaa ma jirin, ma jirin. In adeer, dowlad yar oo Cali Baysteena ka dhalatay waddanka oo 7 sano ah, iyadiina way socon weyday. Nin maskiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxba awoodi waayey, markii dambena Laascaanood lagu toogtay baa dalkii qabsaday, isagiina Laascaanood baa lagu toogtay. Odayga yaraayo kale Hawiyena waxba waa tu wadi waayey, xitaa af ma lahayn, dowlad ma ahayn, waxba ma ahayn. 7 sanay meel iska fadhiye. Dowladnimada Soomaaliyaba Siyaad Baraa dejiyey, afka baray dadka, meel dejiyey, aas qaran sameeyey, astaamo Soomaaliya u sameeyey, jiritaankii Soomaaliya soo celiyey. Waxaasoo dhan ba Siyaad Baraa sameeyey. Ma dowlad Siyaad Barraa ka dambaysaa jirtay kana horreysay? Oday yaroo rabbadoo meel iska fadhiya 7 sano xataa wuxuu sameyn waayey war af dadku ku hadla samee. Nin Talyaaniga waxaa arkay raboorto buu ka qoray, af dadku ku hadla xitaa uu sameyn waaye. Marka ilma adeerayaalow, Daaroodkan iyo waxaanad ku hordaysaan, Daaroodku anuu iga bilowdaa, anuu igu dhammaadaa. Daarood kale ma jiro. Daarood wax abaan jirinin. Daarood waxa Isaaqna warkiisaba daaba. Taariikhay adduunka ku leeyihin waaba SLM. Taariikhda Isaaq SLM iyo inay garee ka dhamaato. Odayga yaraa inay garee jaajuuska iyo SLM bay ku dhammaataa. Dad Daarood Soomaalida kalena anayba taariikh u ah. Marka ujeedadayda aan usoo keenay waxa weeye, dadku badanaa wax ma akhriyaan. Marka waxaan halkaa u leeyahay, waxaan arkaa dad badan oo yidhahda reer hebel, reer hebelkan aad ka sheekaynaysid ee aad hoosta kaga jirtid, shalayna jaajuus buu Talyaanigu ahaa. Dowladdu markay dhisantayna jabhad iyo jaajuus Etoobiyaan u noqday, xitaa waa jabhadayn waaye. War dadka Dhulbahantee liita ee reeraha kale ku jira, Isaaq bayso, Isaaq waxba ma ahan. Shalayna iiga iriro saajin oo xidigta saajinka ee addoontii dalka gumaysanaysa Ingiriiskii calaamadoodiiba qoorta dhabarka ugu dheganay. Ina Igaraa ugu taariikh dheer haatan soo saaraya sawirkiisii, astaantii gumaystiga Soomaaliyeed baa Ingiriiska halkaa ugu dheganay. Taariikh kale ma lahayn. Marka waxaad aad daba ordaysaan ee aad ku waartay Daarood wax la yidhahdaa ma jiro. Daaroodku anuu iga bilowda, anuuna igu dhammaadaa. Shalayna Daarood taariikh ma lahayn, maantana taariikh male, berrina ma yeelan doono. Daaroodkan aad la yaacaysid, Siyaad Barre Villa Soomaaliya lagaga cararay, ma wuxuu qabtaa Mareexaan? Odayga miskiinka ee Cabdullaahi Yuusuf ee Laascaanood ku kaarta baxay ee Dhulbaantii intuu kaxaystay Xamar la tego Itoobiyaankii Hawiye ku laayay, kaasaa dadi taariikh ka dhigtaan.
Ninkii inta halkaa ka durduriyey 20,000 oo Soomaaliya Etoobiya ku laayay way dad taariikhu yahay. Askari baa dad taariikhu yahay Soomaaliya burburiyey. Nihow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan anu run baa laygu yimaadaa, cidna uma qoora salaaco, runtaan sheegaa. Dhulbaantaan dulaystayaasha ee fooraree liitee waxna baranin, odayaal waaweyn iyo abre waaweyn oo TikTok jooga waxna ore. Aniga cilmi diini, cilmi maadi, qofkii ila doodi kara inta halka soo fadhiista ila hadli kara, wallahi bilahi muur baan u geliya. Weli markaas 40 daqiiqa dhegaysanaya ee waa kee hooya ma dhashay. Qofka isoo hor fadhiisanaya ila doodaya waa kuma? Huwa mee? Ma jiro qof aqoonigu. Sign language baan ku hadlaa, parla italiano, parla anglais, parla français, who's clash. Waayo qofka shan luqadood ku hadli kara oo TikTok jooga, wallahi bilahi tala waa iskaga baxay haddaa ii keentaan sign language qof ku hadlo TikTok jooga. Marka waxay leeyahay tulimo waa fiicantihiin, shaashada ii garaaca. Merci beaucoup, très gentil. Am Somalian, je suis Somalian, Somalian. Marka shaashadayda ii garaaca, ma garat? Marka odayaasha reer baadiyaasha aniga uma baahni intaa commentiga cay waxba ma bedesho. Adduunku wuxuu adduun global buu noqday. Maxaa taqaanaa? Maxaa soo kordhin kartaa? Maxaa la iman kartaa? Maxaa ummadaada u sharixi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? Haddii kale siday saaqa dad dhintay tartan kula jir. Barigii faqashtuna laysay, nin MP oo sharci dejiya wuxuu ku leeyahay Somaliland baarlamaankan fadhiya, maxaa qabatay baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay barigii faqashtuna laysay. Haalow, nin ciil qabaa waxba ma hogaamiye. Sheekh Mustafa sheegay, wuxuu yidhi annagu markii muslimka gaala loo dirirayna gaaladaan la soconnay, maantana waxaan soo wadnaa gaalo foolfool xun oo kuwii ka liita oo madow baan baddayada ku soo wadnaa. Nin ciil qaba waxba ma hogaamiyo. Maxaadiruu ka jeedinaya jaanis bay ku taalla, YouTube bay ku jirtaa, ku qor. Nin ciil qaba isaga istilmaamaya reerkaygu buu yidhi. Shalay markii gaal iyo muslim loo diriraya gaaladay la socdeen, maantana waddankayga waxay kusoo wadaan buu yidhi gaalo kuwii kasoo fool xun bay bad siinayaan oo dhulkayga kusoo wadaan. Wuxuu kusoo gabagabeeyey war nin ciil qabaa wax ma hogaamiyo. Waa Sheekh Mustafa, not me. Sheekh Mustafa leh nin ciil qabaa dad ma hogaamiyo. Marka hadda waxaan leeyahay Isaaqow, dardaaran baa idin siinayaa, idinma necbi, laakiin nin ciil qabaa waxba ma hogaamiyo. Ciil iyo faan iyo isla weyni waxba laguma hogaamiyo. Reer tolkayna waxaan leeyahay faankan iyo baradhaqdan wax laguma hogaamiyo. Hogaanku wuxuu u baahan yahay hal adayg, geesinimo, karti, dadnimo, inaad dhimatid, inaad noolaatid. Laakiin khayaali faan ma Maxamuud Saleemaan baanay baawe bala ku ciyaadhay baawe waxbaan hogaaminayaa ba waxba ma hogaamin kartid. Waa fashilantay. 7 26 sannadood baad wax allaala waxaad qabatay aysan jirin. Wareeji meesha. Ana waxaan leeyahay qof dambe oo Maxamuud Saleemaan Puntland yuusan xil ka qaban, waa iga dardaaran. Dadka kale ee ajaanibka ee meesha ku nool ha la testigareeyo, ha loo dhiibo. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay SSC dastuurkeeda waa in la taageero, waa in la garab istaago. Maanta intaa ma hadlinba, 40 daqiiqaan, 50 daqiiqaan hadlaya. Dastuurkeeda waa in la taageero. Waa maxay dastuur? Muxuu taraa? Waa maxay dastuur? Waa heshiisiin bulsho, waa masiirka wadaniga adiga rayuumanka iyo dowladda idiin dhexeeyaad xuquuqdaada ku leedahay. Shacabka SSC waxay noqdeen 2025-kii documentary la diyaariyay baa arkay. Shacabka SSC waxay noqdeen baa leeyahay shacabkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xuquuqdooda u kaca oo ka gilgisha dulmiga iyo tacadiyada. Waxaan kaloo baaq halkan uga jeedinaya shacab kasta oo Soomaaliya, xuquuqdaada u mudaaraad, ama Garawa joog ama Hargeysa joog ama Burco joog, shacab baa tahay. Xuquuqdaada haddaadan helin mudaharaad ka soo horjeesa ninka leaderka ee ku xukuma, ka soo horjeesa hadduusan iskuul free ah ku siinayn. Yaan been iyo qabiil iyo reerkaygaa tahay, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ku dayo Puntland, ku baro Puntland, ku baro quruxda, ku baro deenay, waxayaa lagaa dhaadhicin. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, waxaad xaq u leedahay ku mudaharaad gobol kasta aad joogtid. Haddaa ka weyda waxbarasho free ah, iskuul free ah, dugsi free ah, lagu dhibaateeyo, amnigaaga weydid, waxba canshuur taxes bayna bixin. Mudaharaad sidii Taxriir Square ee Masar, banaanka u soo bax, ku daya SSC. Shacabka SSC ee Somaliland ku mudaharaaday ee diiday noqo, taas noqo. Haddaad Garawa joogtid ku mudaharaad danay. Haddaad Hargeysa joogtid odayda rabadka ha ku mudaharaad aad xaquuqdaada ka weydid. Anuu shacabnimaan kuugu hiilinayaa.
Xuquuqnimaan kuugu hilinaya, yaan qabiil lagugu shaabad garaynin. Reer hebel boo tahay, laandheeraa tahay, innagaa kursigaa isna laandheeranima waxba ma goyso. Haddaba arkay qole maalin dhow Sacad Musa sax xaq baa u leedihin inaa ina mooga ku mudaharaadaan, inaa iska tuurtaan hadduuna wax idiin dhisayn, hadduuna wax idiin qabanayn, dhagax tuurtaan, meesha ugu timaadaan, xaqiina raadsataan. Shacabkan Baran iyo Dhahar iska fadhiyaa moodid inay xajkii joogaan, cimradii. War Baran iyo Dhahar dee wax la cuna ma yaaliin. Baran iyo Dhahar, Warsangeliya, anaa runta idiin sheegaye, wax la cuna ma yaaliin. Baran iyo Dhahar mudaharaad, xuquuqdaada dhacso, wadooyinka xiro, waxaan hay'addan waxba kuu qabanayn iska saar, askariga aan xaquuqdaada ku siinayn dhagax tuur. Yaan dhiiggaaga nin siyaasiya guriga shan biyaamo Dubay iyo Shaariqa kaga gadanin. Diid nin shaar kuu toshaa, diid nin shaar kuu toshaa oo la yidhaahdo waa dal ku dayo dalka oo laba biyaamo, sideed biyaamo, sida Cabdiweli Caligaas guriga ugu weyn buu ku leeyahay Nairobi, xuquuqdii dadka ka gatay. Diid, diid. Yaan shaar laguu tolanin, xuquuqdaada yaan lagu duugsuinin, yaan qabiil lagugu shaati tolanin. Soomaali baa tahay, ibnu xalaal baa tahay, wadani baa tahay, deegaankaagaa joogtaa, xaq baad u leedahay inaad deegaanka waxaada xaq ugu leedahay aad hesho. Soomaaliya exportina male, importina male, waxba ma dhoofso. Soomaaliya waa la kaalmeeyaa. International community waxay bixisaa lacag, qabiil qabiil iyo deegaan deegaan bay u bixisaa. Deegaankaaga in lagu duugsiiyo oo nin kala qaata ha ogolaan. Annagaa Soomaaliya taa u horseednay. Diid. Burco joog, Hargeysa joog, Gambaro joog, Baran joog, Dhahar joog, Xaafuun joog, Karkaar joog, Nugaal joog, Bari joog, ha ka yeelin. Yaan qabiil lagugu awrkacsan. Marka anigu hadda waxaan la hadlayaa SSC baan waqtigaya gelinayaa, dadka kale dana iguma jirto. Shacabka reer SSC baan la hadlaya. Dadka kale iyaga xuquuqdooda og, ama dalka danay ha qaadeen ama qaranka dhidibada ha qaadeen, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa, ma garatay? Iska qaada qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ku dayo, danay ku dayo, mar walba ugu celceliya, iska qaada taas. Laakiin ama rati ayar waa ku daalaysaan, ama fatigay fatigay fatigay, waa dib u dhac baad ka helaysaan. Waxaan usoo noqonayaa reer SSC, siyaasiga SSC, muwaadinka SSC, aqoon-yahanka SSC, habarta SSC, ka baadiyaha jooga, ka beerta qodanaya, ka dhulka qodanaya, ka cagacagafka wata, ka iskarogada wata, ka bahalkii wata, waa inaad garab istaagtaa madaxweynahaaga, dastuurkaaga, dowladnimadaada, jiritaankaaga, masiirkaaga, aqoontaada. Qof kastoo SSC waa muwaadin. Sool iyo Sanaag waa muqadis. In dastuurka la garab istaago oo sharci dejiyaasha Laascaanood ku sugan iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha lagu kaalmeeyo waa muqadis. Waxaan halkan kala hadlayaa siyaasi kasta oo reer SSC, aqoon-yahan kasta oo reer SSC, nin kasta oo reer SSC, waxaad u kacdaa in dastuurka la dhammaystiro. Mucaaradka, horgalka, caadaqaataha, daciifka, ninka liita ee nagu dhex jira, I don't have time, uma hayna wakti. Inta xalaashaabaa ka badan. Nimanka aan idinka sheekaynaya waa dadka danaha gaarkaa leh, ifahma, waa dadka dowladda ku macaashay. Anigu maanta markaan xildhibaan noqdo, hadda aqoontaada Soomaaliya haddaan la tago, xildhibaan baan noqonaya, MP, sharci deji. Anigu ma islaamaha yar calanka la yacyacay TikTok jooga, cuna qoro, cuna aqrin. Markaan anigu kursi laysiiyo ee maantaan Soomaaliya tago, laygu idhahda darajadaada, ustaatalkaaga iyo waxbarashadaada, aqoontaada soo gudbi, ee aan gudbiyo ee kursi laysiiyo, dee kursigaygaan danaysanaya. AC baa igu baxaya, gaari cad baan wataa, laba dabaq baan islaanteeda u dhisay, haddaan odaygayga u dhistay, gaari qurux badan baan gatay, ilmahayga Washington DC iyo California isan baan geystay, taxi ilmahayga horumar baan geeyey, Las Vegas baan geynaya ilmahayga oo maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka ku yaaliin, askartu baa daawanay. Waxba igama gelin. Marka cunug yaroo Laascanood ku dhintay iyo mid yaroo maskiinoo Baran ku qallalay iyo mid garawa afku ku qalloocday iyo mid Burcaaf ku qalloocday, waxa waxba igama gelin. Marka dadkaas waa dad dana siyaasadeed leh. Marka aa aaminin nin dana siyaasadeed leh, waa inaad aniga role model iga soo qaadataan. Haddaan anigu maanta xil qabto, waxba igama gelin dee Dhulbaanteen, waxba igama gelin Majeerteen, waxba Isaaq igama gelin.
Ujeedadeedu waxa way miisaaniyaddeeda inaan qaato, guri qurux badan Shaariqa ka gato, Nairobi ka gato, horay u socdo, ilmahayga ISIS iyo Eldfras iyo geysto meelaha dalxiiska loo tago, $1 million lagu bixiyo. Iyo marka waa inaad sidaa u fakertaan. Dadkan qaylinaya ee cabaadaya waa dad dana siyaasadeed leh, waa dad dana siyaasadeed leh. Shacabka SSC waa shacabku dayasho leh. Mar walba waa idinku soo celinaya. Shacabkan labadan maamul ku jira waa shacab blackwash lagu sameeyey oo qabiil lagu ragaadiyey, oon mudaharaadi karin, oon xuquuqdooda raadsan karin, oo waxay xaq u leeyihiin garan karin. Laakiin shacabka SSC way ka duwan yihiin.